Waa mar kale iyo fariimo muhiima oo ku socota dadkeena Soomaaliyeed ee degan dalka Maraykanka ee sida gaarka loo beegsanayo, gaar ahaan weliba haddii aad joogtood ku nooshahay magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda ama gobolka Minnesotaba. Fariimahan muhiimad gaara ayay kuu leeyihiin. Haddii af Soomaaliga uu ku dhibayo oo aada aada u fahmaynin, dabcan qofka Soomaaliga yaqaanaad ii turjum dhihi kartaa oo kuu turjumi kara, amaba website-ka Englishka uu ku qoran yahay ee Minnesota website ama aan dhahay Minneapolis website ayaabad fiirin kartaan ood Englishka kasoo akhrisan kartaan. Haddii kalena af Soomaaligan lagu akhriyey ayaaba kugu fillaan karaba. Fariimahan waa muhiim, aad ayay muhiim u yihiin, aad bay ugu mahadsan yihiin maayarka magaalada, chiefka magaalada, amaandhehe waxa weeye qeybta taliyaasha booliska iyo sidoo kaleeto guud ahaanba maamulka Minneapolis, sida qiimaha badan ee ay u garab istaageen dadka Soomaaliyeed, ee ay dareenkooda u muujiyeen, ee ay banaanka iskugu imaadeen, iyo weliba ganacsatada waaweyn ee magaalada Minneapolis. Muuqaalkii hore waxaan kaga hadlay inay ganacsatadii iyo dadkii ay aamusan yihiin iyo madaxdii Soomaalidaba, balse hadda banaanka ayaa loo soo baxay. Dabcan intii muuqaalka aynu duubaynay kadib ayay banaanka hawsha usoo baxday. Waa ka hor dhacay baan dhihi karaa. Way ku mahadsan yihiin. Weli waxaa socota horta beegsiga dadka Soomaaliyeed la beegsanayo ayaa weli socota, waxba la isku reeban maayo. Trump banaankaas ayuu iskeenay Soomaalida inuusan waxba u reebanaynin. Wuxuu soo diray ciidanka gaarka ee ICE-ka loo yaqaano ee isagu uu u samaystay dadka migrantiga inuu ku qaqabto ayuu soo diray. Wuxuu soo diray baarayaal caalamiya oo heer federaala ayuu soo diray, balse ha soo diree, dadkii Soomaaliyeed iyo maamuladii ay la noolaayeen waxay ka midaysan yihiin in aan la dhegaysanin hadalkooda, in la iska celiyo, sharciga lagula dagaalamo, in aan guryaha hadday kugu imaadaan la furin oo guriga aan laga furin, in hadday wax ku su-aalaan aan loo jawaabin, in haddii waxa weeye in case ay iskaga kaa dhigaan boolis inay la socoto, in lambarada booliska lasoo waco, inaan wax wada shaqayn ah aan lala samaynin oo aan lala shaqaynin oo aan laga caawinin goobaha ay ku socdaan ee bartilmaameedka wa guryaha loo tilmaamo, meelaha ay xogaha ka doonayaan, inaan wax waxa weeye macluumaada aan laga samaynin. Xataa booliska gobolka Minnesota, waxa weeye magaalada Minneapolisba oo hadda Soomaalidu ay ugu badan tahay, waxay sheegeen in aysan la shaqayn doonin oo aysan wax wada shaqayna aysan la samayn doonin oo wax caawina aysan siin doonin. Waxay bixiyeen oo saraakiisha booliska iyo sidoo kaleeto maamulka degmada oo maayarka ugu horeeyaba ay bulshada Soomaaliyeed la wadaageen fariimaha ugu muhiimsan ee ay naftooda ku badbaadin karaan, ee ay kaga badbaadi karaan cadowgan uu soo dirsaday Trump ee Soomaalida beegsanaya, askartan gawaadhida qafilan wadata ee Soomaalidii ka baasaboor kale iyo ka aan lahaynba beegsiga ku haysa. Marka tilmaamahan marka haddii aad joogto Minneapolis iyo nawaaxigeedaba waa muhiim, muhiim bay kuu yihiin. Haddii qof kaa jooga ehelana, dee muhiimad gaara ayay kuu leeyihiin. Waa in marka fariimaha iyo tilmaamaha ay soo saaraan waaxaha kala duwan ee Soomaalida la shaqaynaya ee ka xun dhacdadan foosha xun, beegsigan Soomaalida lagu samaynayo, in la raacaa lagu khasban yahay. Waa in fariimahaas aynu wada raacno oo fariimahaas dadkeenu ay raacaan oo fariimahaas waxa weeye sida loo sheegay loo tixgeliyo, loo qaato. Waa in Soomaalidu ay isku duubnaato, waa in Soomaalidu ay sharciga ay ilaaliso. Micnaheedu markaayna leeyahay soo baxa, iska celiya ayna leeyahay, micnaha maaha intaad bahalkii la soo baxdaan, ulihii aad la soo baxdaan, iska la dagaalama ma ah. Taasi waa dembi weyn, waxayna sii siyaadinaysaa waxa weeye cadaadiskan maanta layna saarayo, Soomaalideena la saarayo ayay sii kordhinaysaa. Marka waxba xal taab noqon mayso, laakiin waxaad kula dagaalami kartaa sharci, waxaad kula dagaalami kartaa tilmaamaha ood raacdo, waxaad kula dagaalami kartaa iyaga oo waxa weeye lasoo baxo, laysku soo baxo meelaha markaasi lagu sheego, inta laysku soo baxo la yidhahdo inama rabno, inama rabno, inama rabno. Micnaha ku samayn karana waa dadka sharciga haysta, maaha kuwaan sharciga haysanin. Kuwaan sharciga haysanin ha isgaabiyaan iyagu, kuwa waa inay isgaabiyaan, waa kuwaan sharciga haysanin. Laakiin kuwa sharciga haysta ee baasaboorada haysta ee waddanka xuquuqda ku leh ee citizenska noqday, kuwa waxaa la rabaa inay banaanka iskeenaan, dhahaan: "Maxaad noo sheegaysaan annaga?" Inta Soomaalideena Ingiliishka taqaaniy, inta naqan, intan Ingiliish taqaana aad bay u fara badan yihiin. In waxa weeye la afuufaa la rabaa qoladan Waxa weeye lagu afuufo, la yidhaahdo, "Maxaad noo sheegaysaan annaga?" Si kastaba hadal yaanay ugu daalinin, fariimahan daawada oo dhammaysta, sidaana u qaata, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in cadowgaas dadkaa Soomaaliyeed ee dhibaatada ka qaxay ee dhulkooda dhibaatada uga tegay Ilaahay inuu ka qabto oo dhinac ka mariyo. Ilaahay inuu nimankaas waxa weeye ishooda iyo afkooda iyo qalinkoodaba naga sii jeediyo. Wuu nagu soo jeedaa hadde. Ilaahay inuu naga sii jeediyo Trump, qalinkiisa iyo ishiisa iyo carabkiisaba Ilaahay ha naga sii jeediyo, oo ummadeena Soomaaliyeed Ilaahay ha ka sii jeediyo. Soo duceeya, insha Allahu tacaala.
So waa lagu yaqaanaa gawaarida nooca ay kaxeeyaan, Ford Expedition gawaarida la dhahay kaxeeyaan, waaweynka ah. Teeda labaad, muraayadoodu waa wada tinted. Teeda labaad, gawaarida waa isku color-o, waa gawaari isku nooca, isku model ah oo kala color ah, midba mid bay koorna dhigeen. So markaan laba jeer, saddex jeer ku soo wareegay, way arkeen. Marka gaariga iga dareeman moogtahay, marka iyagaa isbedbedelay. Yacni gaarigii halka taagnaa kii kaluu aaday, kii halka taagnaa halku yimid, aniguna kii mersha taagnaa lasoo bedelay baaba daba dhigtayba.
Mukhtaar, Sergeant Mukhtaar, waxaan u shaqeeyaa community engagementgan ka tirsanahay. Dee waa taqaanaan, mar walbana waa idiin imaadaa, message badanna waan diraa, laakiin waan fahansannahay in haddaan nahay booliiska magaalada in ay dhibaato cabsi ah badan ay dadkeena cabsi cabsi ay jirto, waa ognahay. Suu chiefka sheegay ama uu sheegay duqa magaalada Jacob Frey, waxa weeyaan Soomaalidu say u badan tahay waa dad US citizens ah weeyaan, waa dad waddanka sharci ku leh. Ma nihin dad hadda soo wada qaxay, ma wada nihin. Meeshaanaan wada ku wada noolnahay, dhibaatadan haysatana wayna wada haysataa. Muhiimadda ugu weyn oo aan raba inaan idiin sheego waxay tahay qodobo halkan ku qoran ayaan rabaa inaan Soomaali u tarjumo. Marka magaaladan waxa weeyaan waxay qabtaa shuruucyo aad leedahay adiga, xaquuq aad leedahay haddii aadan ahayn qofka sharciga haysta ama dadka sharciga iskale waa la gartay. Dadka aan sharciga haysanin oo sharci la'aanta xuquuq ayay magaaladani u samaysay oo maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa adoon lawyer la hadlin, lama heli kartid. Midda labaad waxa weeyaan qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax documentiya. Ma inaa saxiixid ma aha warqad kasta lagu soo hoos dhigo adoon ka fiirsanin ama aan la tashanin qofka adiga qareenka ku ah ama lawyerka ku ah. Tan saddexaad waxay tahay qofku inuu albaabkiisa furo ma aha. Haddii albaabka ay soo gargaraacaan, iskama furi kartid, waa diidi kartaa ilaa ay ku tusaan ay waxaan haysanaa warqad ka socota judge ka socota ah inaan guriga xoog ku soo galna ah. Hadday taas dhacdo waa wax kale leedahay, laakiin albaabkaaga inaad furtid ma aha khasab. City of Minneapolis marka waxay qabtaa dadka dad caawiya oo ka caawiya bilaash la'aan, lacag la'aan, inay kugu sheegaan mataqaanaa xuquuqda aad leedahay adiga oo waddanka sharciga qaybta ku joogtid. Adaa taqaanid, maogtaa waxaa ku joogtid, warqadaha ku joogtid. Marka waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, adiga iyo reerkaagaba iyo qofkaad jeceshahay. Website-ka Minneapolis waa tegi kartaa, City of Minneapolis, ama waxaa wici kartaa 311, 311, 311. Haddaa wacdo ayagaa kuu sheegaya waxaa rabtid inaad qabatid. Qof Soomaaliya ii dhiib ku dheh, Ingiriis ma aqaano, ayagaa kaa caawinaya wixii aad rabtid inaad samaysid. Waa fahna, soo maaha? Arrinta kale kusoo xigta waxay tahay haddii qof aad u malaynaysid inuu aada hubin inuu yahay dowladda inuu ka soco, sida ICE oo kale inuu yahay ama uu yahay askari oo aadan hubin inuu askari runa yahay, qof kastaa iska soo xiran kara dharka, waxaan ku leenahay waxaa inaad soo wacdo Minneapolis Police 911, 911. Waa inaad soo wacdo si aad u hubsato inuu qofkan horta boliis maba yahaba, ina qof kastaa mataqaana dharka iska soo xiran kara oo dadkeena markaana handadi kara, maadaama ay dhacday magaaladani in lagu dilay laba qof guryahooda oo aad ogtihiin ayaan dhawad inay ka dhacday in guri habeen barkii loogu soo galay nin boliis iska dhigaa inuu dilay. Marka annaga waxaan ka cararaynaa inay tragedygaas kale ay dhacdo oo qof tuug ah actually oon ayaga ka tirsanayn dowladda uu gurigeena kugu soo dhaco. Marka Minneapolis Police 911 ayaa wacaysaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inagu ma enforce garayno ama ma taakulayno nimanka la yidhaahdo ICE ee dowladda ka socda federaalka ah. Suu chiefka u sheegay, haddii ay caawimaad u baahdaan oo caawimaad ay mataqaana ayaga dhib u soo gaaray, kama joogi karno, waa inaan imaanno weeyaan. Laakiin waxay qabanayaan kuma caawin karno. Haddayna yidhahdaan gurigaas yaa degan, ma ka caawinayno. Waraaqdaas yaa degan, ma ka caawinayno. Taas inuu communityga raba ayaa ogaada inuu cabsida inay badan tahay, laakiin hal isdejiyo. Minneapolis Police Department waxay u taagan tahay xuquuq kasta, qof kasta inay ay taakulayso. Minneapolis Police stands for the rights of all citizens of City of Minneapolis, regardless for
Raxiim. Magacaygu waa Bashiir, anoo ku hadlaya magaca business associationka oo Karmel. Waan ka xumahay waxa socda oo communitygeenna lagu target garaysanayo, laakiin as far as innaguna sharcigaan ilaalino, Insha Allah waan ka gudbi doonnaa. Waana uga mahadnaqayaa mayorka iyo chief booliiska iyo booliiska kale Mukhtaarba inay governorku ay mid ka wada nahay dhibaatadan jira inaan communitygeenna si gooni isolation loogu samaynin.